Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Kan waa darsigii saddexaad ee aynu kaga hadlaynay horeyntii arwaaxda nebiga sala allahu caleyhi wasalam, intaan jasadkiisa ama jidhkiisa la abuurin rasuulka sala allahu caleyh wasalam, in ruuxdiisu ay horreysay iyo nuurkiisa Ilaahay khalqay oo abuuray oo khalqigo dhan uu u horreeyey oo isaga nuurkiisa laga abuuray oo waalid uu wada yahay khalqigo dhan. Xadiisyadii kusoo arooray, adiladii kusoo aroortay, aayadihii kusoo arooray baynu ku dhexda kaga jirnay. Darsigii saddexaad way kana cashirkii saddexaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaaluu yaa rasuula Allah, mataa wajabat laka annubuwa? Qaala: wa aadamu bayna alruuxi waljasad. Rawahu Tirmidiy wa qaala xasanu saxiixun qariibun. Abu Hureyra wuxuu wariyey, wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaaluu waxay yidhaahdeen, macnaa asxaabadii baa waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, mataa wajabat laka nubuwatu, goormay kuu waajibtay nebinimadu, nebinimadaad macnaa goormay sugnaatay waajibtay? Qaala wuxu uhi: wa aadamu bayna aruuxi waljasad, iyadoo nebi Aadan uu u dhexeeyo naf iyo jidh, macnaa nebi Aadan oo naftii aan la gelin weli oo jidhkiisii la abuuray lakiin naftii aan la gelin bay ii waajibtay. Macnaha aduu un waxa weeye way ka horreysay un, ka hor bay nebinimadu sugnayd wey. Macnuhu waa sidaa un, sida xadiisyada dambe laga fahmayo baa nebi ahaa wey. Wa aadamu, iyadoo nebi Aadan bayna ruuxi arwaax u dhexeeyo wal jasad iyo jidh. Arwaahu waxaa wariyey Atirmidi, Tirmidi sidaa nabiga ka wariyey sala allahu alay wasalam. Macnaa nebi Aadan inuu ka horreeyey nebigu bay noo caddaynaya sala allahu alay wasalam xagga ruuxda ama arwaaxda. Rawahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, sunankiisa ku wariyey. Wa qaala wuxu uhi: xasanun saxiixun qariibun, waa xadiid xasana oo saxiixa oo qariiba. Macnaa qariib waxaa laga wadaa waa hal sanad buu leeyahay weye, macnaha waa sida isaga uu cilmigiisu intuu gaadhay weye Tirmidi u arkay weye, ee sida dib ka iman doonta sanadyo kalena uu ku yimi fara badan oo saxaabiga Abu Hurere keliya lagama warinay, Ibn Cabaas baa laga wariyey oo Maysarat Alfajr baa laga wariyey oo rag badan oo taabiciina laga wariyey, laakiin saddexdaas ugu saxiixsan, saddexdaas waa saxiix. Wa can Maysarat Alfajri radia allahu canhu, Maysarat Alfajrina waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi: sa'altu, waxaan su'aalay, anaaba weydiiyey rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam. Wa can Maysarata Alfajri radia allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, mataa kunta nabiyan? Qaala: kuntu nabiyan wa aadamu bayna alruuxi waljasadi. Akhrajahu Dabaraaniyu fi lkabiir wa Axmed fi lmusnad wa Ibn Abi Caasim walfiryaabiyu walaajiriyu. Maysarat Alfajrina waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, mataa goormaad kunta ahaatee nebiya nebi? Qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa nebiya nebi baan ahaa, wa aadamu, iyadoo nebi Aadan bayna ruuxi uu nafta udhexeeyo waljasadi iyo jidhka. Maa riwaayadan dambe caddaynaysa inuu ka horreeyey, macnaha xilligaa nebi Aadan nafta iyo jidhka udhexeeya baa nebi noqday maaha macnuhu, ee waan ahaa sida riwaayadan dambe sheegayso, kuntu waxaan ahaa nebiya nebi horaan buu ahaaba, maanaa arwaaxdeedu waa jirtay, ka hor bay jirtay. Kuntu waxaan ahaa nebiya nebi, wa aadamu, iyadoo nebi Aadan bayna ruuxi uu arwaaxda udhexeeyo waljasadi iyo jidhka udhexeeyo. Riwaayadaas dambaa weliba saxiixsan oo saddexdaba ugu saxiixsan, waana taasay culimmada badan ka qoreen kutubaha ka alifeen oo nabiga nuurkiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo horreyntiisa ay aada uga hadleen. Akhrajahu Dabaraaniyu, Dabaraani baa soo saaray fi lkabiir, mucjamka weyn buu kusoo saaray, raqamka xadiidka tiradiisu tahay 833 ilaa 834 buu xadiidka kaga hadlay. Wa akhrajahu waxaa soo saaray Axmedun Axmed fi lmusnad, kitaabka Musnad la yidhaha kusoo wariyey. Wa Axmedun fi lmusnadi wuxuu ku wariyey xadiidka tiradiisu tahay 20,596aad, xadiidka tiradiisu tahay wey. Oo Musnadu Axmed marka xadiisyadiisa la tiriyo waa 50,000 oo xadiis oo dhadhow in yar dhiman weeye, Musnadu Axmed baa ku yaala. Marka xadiidka tiradiisu tahay xadiidkii 20,000aad iyo 596aad, 20,596aad oo kamid ah kitaabka la yidhaha Musnadu Axmed bin Xambal, imaamkii weynaa Axmed bin Xambal ee madhabta afarta madhabood ka mid ahaa oo muxadisiinta waaweyn sheekhoodii ahaa, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo sheekhoodii ahaa, ayaa musnadkiisa ku wariyey isna raqamka aan soo sheegnay 20,596. Waa Ibn Abi Caasim baa wariyey fi sunad, kitaabka sunadu ku wariyey, kitaabka sunna la yidhaaho 410 boga buu ku wariyey raqamka ah.
Walfiryaabiyo, Firyaabi baa wari fi lqadr, kitaabka qadartu ku wariyey, waxyaabaa Ilahay sii qadaray ee ka hadlaya Ilahay wuxuu qadaray o dhan, xadiidka 17aad. Walaajiriyu fi shariicati, xaafid Alaajiri baa isna ku wariyey kitaabka Shariica la yidhahdo, 943 buu ku wariyey raqamkaa. Haddana wuxuu kusoo celiyey 944, haddana 945. Kulluhum, intaasoo sheikh waxay ka wariyeen min dariiqi Badiil bn Maysarata can Cabdillahi bn Shaqiiq can Maysarat Alfajri. Qaala, wuxuu yidhi Maysarat Alfajri: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, mataa kunta nabiyan, goormaad nebi ahaatay, nebi noqotay? Qaala, wuxu uhi: wa Aadamu, iyadoo Aadam bayna aruuxi waljasad, jidhka iyo udhexeeyo iyo nafta udhexeeyo. Wa akhrajahu, waxaa soo saaray Alxaakimu, xaafidka Xaakim baa soo saaray, Abu Cabdullaahi, oo 504tii wafaad, 405tii wafaaday hijriyada. Fi lmustadrak calaa saxiixeyn buu ku wariyey raqamka xadiidka 4209. Wa qaala, wuxuu yidhi Xaakim: hada xadiidun saxiixu lisnaadi walam yukhrijaahu wa shaahiduhu xadiidu Lawsaaci. Hada kan xadiidun waa xadiid buu yihi saxiixu lisnaadi, sanadkiisu saxiix yahay, walam yukhrijaahu, mana ayna soo saarin, Bukhaariyo Muslim ayna warin. Waa xadiisyada saxiixa Bukhari Muslim ayna warin, oo kitaabka Mustadrak la yidhahdo mawduuca uu u samaysan yahay, u taagan yahay, loo alifay baa wuxuu yahay inuu soo ururiyo xadiisyadii Bukhaari Muslim ay ka tageen saxiixa ahaa. Marka saasaa loo yidhi Mustadrak kii la haleeshiiyey ama laga dabageeyey cala saxiixayn, labada saxiix. Waafaqahu Dahabiyu, Dahabina wuu ku waafaqay, xaafid Dahabi, fi talkhiis Almustadrak, macnaha kitaabka Mustadrak la yidhahdo ayuu isna talkhiis kitaab la yidhahdo saaray. Marka talkhiiskiisna wuxuu ku yidhi saxiixu lisnaad, waa saxiix, waa saxiix isna yidhi, wuu ku waafaqay. Waa raqamkaasi sidaa ku yidhahdeen 4209 bay Xaakim iyo Dahabi ku dheheen. Walxadiidu, xadiidka dakarahu, isna waxaa sheegay oo soo qaatay ama soo xigtay Alhaythamiyu, xaafidkii Nuurudiin Alhaythami ayaa soo xigtay fii Majmaci Zawaa'id buu kusoo xigtay, kitaabka la Majmac Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id, xadiidka tiradiisu tahay 13,848 oo ka mid a kitaabka Majmuc Zawaa'id. Marka xadiisyadiisa lasoo tiriyo oo ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad laga dhigo, waa xadiidka 13,848aad. Wa qaala, wuxuu yidhi Haythami halkaa wuxuu ku yidhi, lambarkaa wuxuu ku yidhi xadiidka tiradiisu tahay 13,848 markuu maraya, wuxuu yidhi: rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa wariyey oo soo saaray, Wadabaraani, Dabaraani baa soo saaray, wa rijaalu, ragga wariyeen, rijaalu saxiix, waa raggii Bukhaari iyo Muslim, waa raggii saxiixa buu yidhi. Bukhaari iyo Muslim raggay wax ka warin jireen weye macnaha. Qultu, waxaan ihi: wahada xadiidu saxiixu rijaalu hiqaatu, kani waa xadiid saxiixa oo ragga wariyey lagu kalsoon yahay. Wakadaa, saas oo kale, awradahu, waxaa soo arooriyay Adaxaawiyu, xaafidka Daxaawi ayaa soo arooriyey fii sharxi Mushkil Aathaar, kitaabka la yidhahdo aathaarta kuwooda mashaakilka ah, waxyaaba lasoo raray kuwooda la garan waayo, macnahooda la garan waayo, la fahmi waayo, sharxooda iyo faahfaahintooda. Xadiidka tiradiisu tahay 5977 wuxuu ku yidhi, buu ku wariyey isna. Wa awradda, wuxuu soo arooriyey Daxaawi bacdahu, intaa kadib, macnaha markuu xadiidka wariyey kadib wuxuu soo arooriyey kalaaman, hadal muhiman, muhiim ah, waan jeclaystay inaan halkan kusoo darno hadal muhiim ah. Fa qaala, wuxuu yidhi xadiidka markuu sheegayay wuxuu yidhi: xadathanaa, waxaa noo sheekeeyey Fahadun, xaafidkii Fahad la odhan jiray. Xadathanaa Maxamed bnu Sinaan baan ka warinay, noo xadiid wariyey Alcoqiyu. Xadathanaa Ibraahim bnu Dabhaanin can Badiir bnu Maysaratu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Shaqiiq buu ka wariyey, can Maysarat Alfajri buu ka wariyey. Qaala, wuxuu yihi: sa'altu, waxaan su'aalay ama weydiiyey Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu alayhi waalihi wasalam, mataa kunta nabiyan, goormaad nebi ahaatay? Mataa, goormaad kunta ahaad, nabiya, nebi ahayd? Qaala, wuxu uhi: kuntu, waxaan ahaa, nabiya, nebi waxaan ahaa, wa Aadamu, iyadoo Aadan, Nebi Aadan calayhi salaam, bayna aruuxi, uu udhexeeyo arwaaxda ama jidhka nafta iyo waljasadi, jidhka u dhexeeyo, isagoo naftiina aan la gelin, jidhkiina la abuuray oo dhoobadii ka samaysan laga sameeyey baan anuu nebi ahaa. Intaasu xadiidku ahaa lafdigiisu uu ku wariyey Daxaawi. Fa qaala, wuxuu yidhi, faqaala qaa'ilun, qof baa wuxuu yidhi, mid hadlay baa wuxuu yidhi, buu yidhi, Daxaawi baa odhanaya, faqaala qaa'ilun, mid qawlay baa wuxuu yidhi: wa kayfa, sidee baa taqbaluuna, u yeelaysaan ama u aqbalaysaan, haddaad tihiin Daxaawi iyo culimmadii xufaadda ahayd ee xadiidkan warisayay, mithla haadaa, arrintan oo kale sideed u yeelaysaan oo aqbalaysaan, can Rasuulillahi, rasuulku inuu yidhi sideed u rumaysanaysaan oo aqbalaysaan, sala Allahu alay wasalam? Wa huwa nabiguna afsaxul carabi wey, carabkii u fasaxsanaa weye, oo lagu yaqaana fasaaxadda, inuu ku hadlo afkii ugu fasaxsanaa carabiga. Wa fiihi, waxaana ku jira xadiidkan laftiisa buu yidhi, maa yunkiru, wax ay diidayaan ama inkirayaan ahlu luqati, dadka luqadda, ahlu luqadda carbeed, dadka yaqaan waa luqadda carbeed, kelmad khaladaa ku jirta bay dhaheen buu yidhi.
Jamiican ahlu luqaha dhammaantood waxay inkiraan. Maxaa yeelay lianna bayna, kelmadda bayne ah, bayna dhexdooda marka la leeyahay, xadiidka waxaa ku jirta wa aadamu bayna aruuxi waljasadi, aadan oo u dhexeeya naf iyo jidh. Kelmadda dhaxayn ee bayna la yidhaho loo isticmaalo bayna, kelmadda bayna la yidhaaho cindahum, cinda alcarabi, carab agteeda waxay ka tahay laa takuunu, uma ahaato bay dheheen, ilaa lithnayni, laba ruux mooyaane. Laba ruux baa la odhan karaa matal arrintaas waxay ka dhexaysaa bayna Cabdirasaaq wa Cali, Cabdirasaaq iyo Cali bay ka dhexaysaa la odhan karaa, laakiin Cabdirasaaq bay ka dhexaysaa keliya lama odhan karo, oo Cabdirasaaq waa hal qof. Mana laba bayna see u gashay aadan keliya bay leeyihin macnaha. Aadan oo keligiisa see loo yidhi wuxuu ka dhexeeya naf iyo jidh, ilaa nafta jidhku waa kuwiisii uune bay leeyihin macnaha. Qolaa saa natri buu leeyahy, qolaa saa natri buu leeyahay Daxaawi oo tiri kelmadda laaxin baa ku jira xadiidka xagga luqad ahaan. Walaa yakuunu, umana ahaato, baynadu uma sugnaato liwaaxidin, hal qof bayna looma isticmaalo bay dheheen kelmadda bayna la yidhaaho ama dhex. Fa kaana wuxuu ahaaday wuli Daxaawi jawaabnaa, jawaabtayadu lahu aanu ruuxa u jawaabnay kaa sidaa ku hadlay fii dalika arrinkaa waxaan uga jawaabnay ana al amra arrintu kama dakra. Horta waa sidaa sheegtay oo bayna waa sidaa uu sheegay oo bayna waxaa loo isticmaalaa laba ruux baa loo isticmaalaa, hebel iyo hebel dhexdooda la dhahaa, laakiin hebel dhexdiisa lama dhaho qof keliya. Walaakin alwaaxida, laakin lagu noqoyo alwaaxida ruuxa keliyihi idaa wasifa haddii lagu tilmaamo biwasfayni, laba tilmaamood haddii lagu tilmaamo oo isagiyo hal qofa laba sifo loo sameeyo, dakhala bidalika arrinkaa wuxuu ku galaa qofka ku noqdaa fii macna litnayn, laba ayuu la macno noqdaa. Wajaaza markaa waxaa banaanaata luqadda carbeed ku banaanaata an yustacmala in loo isticmaalo fiihi ruuxa dhexdiisa maa fi litnayn wixii labada loo isticmaali jiray. Wa min dalika arrintaana waxaa daliil ah oo ka mid ah qowlullahi caza wajalla, ilaahay baa u isticmaalay sidaa, ilahay hadalkiisi caza ciz lahay wajalla wanaa uu yidhi: waclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Waclamuu, ogaada dadkiiow, ana allaha ilaahay baa yaxuulu kala teeda ama ku kala dhex jira, ku kala gudbanaada bayna almari ruuxa dhexdiisa iyo qalbi qalbigiisa. Marka ilaahay hadda baynadii wuxuu isticmaalay qof iyo qalbigiisii oo isku qofkii uuna buu laba qof ka dhigay haddana sida laba qof loo isticmaalay oo waxaa la yidhi qofka iyo qalbigiisa ku dhex jiraa, sida qofkii laba yahay baa laga dhigay, qofkii iyo qof wax kaloo lagu dhex jiraa laga dhigay, ruuxii iyo wax kaloo ilaahay ku dhex jira waa laga soo qaaday. Waa suuratu Anfaal aayadda 24aad buu sidaa ilahay ku isticmaalay. Sababta banaysana waxaa weeye qofka iyo qalbigiisii baa laba sifa lagu sifeeyey, isagiina qof nin baa lagu sifeeyey, qalbigiisina waa la sifeeyey, laba shay buu markaa noqday oo kale. Wal mar-u ruuxa iyo qalbigu qalbigiisuna waaxidun waa isku mid, haddana baynuu ilahay isticmaalay. Walaakin lagu noqoye lamaa wasifa markii ilaahay ku sifeeyey bikayri maa wasifa qalbuhu, wixii qalbigiisa lagu sifeeyey waxaan ahayn, wixii qalbigiisa lagu tilmaamay waxaan ahayn oo mari lagu sifeeyey, mari qof laga dhigay, qalbigiisina qalbi lagu magacaabay, isagiina mari qof la yidhi, saara wuxuu noqday marka ruuxi baa wuxuu noqday fii macnal ithnayn, laba ayuu la macno noqday, saasay beyna u banaanaatay. Fakadalika sidaas aayadda oo kale weeye aadamu aadanna saasoo kale weeye. Lamaa kaana markuu noqday filbadi bilowgii hore la abuurayay jisman markuu jir noqday laa ruuxa fii aan nafi ku jirin, uma dabeetana acaadahu llahu ilaahay soo celiyey haddana jasadan isagoo jira daa ruuxin nafna u saaxiiba oo naftii la geliyey, kaana wuxuu noqday nebi aadan calayhi salaam mawsuufan mid ku sifaysan ama ku tilmaaman biwajhayni laba jiho, laba nooc, laba siyood ayuu ku tilmaamnay oo mukhtalafayna kala duwan oo ah jidh iyo ruux, naf iyo jidh buu noqday. Maadaama naf iyo jidh noqday laba shay buu noqday. Markaa laba shay hadduu noqdayna saasaa beyne loo geliyo, bayna ruuxi waljasad loo yidhi, ruux iyo jasad dhexdood buu ahaa loo yidhi. Taasi waa hadalkii wali waxaa hadalkii wata Daxaawi baa wata hadalkii Imaam Daxaawi oo sharxaya oo xadiidka difaacaya inuusan wax laxni ku jirin ee qur-aanka u markhaati furayo. Wa amaa qowluhu hadalkiisa miyaa sala allahu calayh wasalam nabigu uu yidhi kunta nabiya nebi baan ahaa, wa aadama aadanna bayna ruuxi waljasad jidhka iyo naftu ka dhexeeyey, wa nebi aadanna markaa jidh iyo naf u dhexeeyey markaa nebi ahaa. Fa inahu isagu buu yidhi, haddana wuxuu sharxaya xadiidkan, fa inahu isagu wa in kaana inkastuu ahaa nebigu xiinadii xilligaa nebi aadan la abuurayo nafta aan weli la gelin jidhkana la sameeyey nebiyan inkastuu nebi ahaa awalba oo aanu ahayn hadda nebinimadii lagu qorin hore u ahaa uu leeyay macnaha. Faqad xaqiiqa kaana wuxuu ahaa allahu ilahay tacala korhaye katabahu ilahay hore wuxuu ugu qoray fi lawxil maxfuudi, lawx maxfuudka ayuu ku qoray nebiyan inuu nebi yahay oo awal waa la qoray. Uma dabeetana caada haddana ilahay wuu soo celiyey kitaaba qoristiisa haddana iyaahu isaga uu ku qoray nebinimada fi lwaqti lmadkuur waqtigaa nebi aadan la abuurayo haddana la qoray mar labaad fi hada alxadiid almadkuuri lagu sheegay fi hada alxadiid xadiidkan fi lwaqti almadkuuri waqtigan lagu xusay fi hada alxadiid xadiidkan oo wuxuu ka jawaabayaa riwaayadii odhanaysay goormaad nebi noqotay, goormaad nebinimada lagu qoray, mataa kutubta nebiya, goormaa nebi lagu qoray, riwaayada odhanaysay Abu Hureyre uu nabigu waxaa lagu qoray xilligii nebi aadan oo u dhexeeya jir iyo ruux. Taasuu marka ka jawaabayaa. Marka labaadee la qorayna waa la qoray oo tashriif iyo sharfin baa loo qoray haddana.
Horaa loox maxfuudka loogu qoray. Marka Ilahay khalqiga abuuray, khalqiga 50 sano ka hor baa Ilahay loox maxfuudka u qoray wax walba oo qalamka lagu qoray. Marka sida xadiisyo fara badan kuso arorto saxiixa. Marka qoridda ma aha hadda waxa laga hadlayaa. Sidaadaba xadiidka nabigu wuxuu ka hadlayaa inuu nebi ahaa oo jiray. Qoriddana waa laga hadlay oo waxaa la yidhi qoriddu labadaa jeer baa la qoray, loox maxfuudkana waa lagu qoray, markan dambe Nebi Aadan la abuurayana waa la qoray. Kamaa qaala, siduu yidhi buu yihi, caza ciz lahaaye wajalla weynaaye, sidii Ilaahay yidhi oo Ilahay inuu aayad Qur'aan ku sheegay inuu shay laba jeer qoro. Walaqad xaqee katabnaa waxaan qornay fi zabuuri, diintii Zabuur ee Nebi Daawud baanu ku qornay, min bacdi dikri, loox maxfuudka kadib, intii loox maxfuudka aanu ku qornay kadib. Dikri waa loox maxfuudka la dhahaa, magacyada loox maxfuud ka mid yahay dikrigu. Qur-aankana waa la dhahaa dikri, dikri caadiga Ilahay loo xusana waa la dhahaa. Walaqad katabnaa waxaanu qornay fi zabuuri, Zabuur waxaan ku qornay diintii Zabuur, min bacdi dikri, dikriga dabadii, maanaa loox maxfuudka qoristiisi kadib waxaan qornay oo diinta Zabuur kusoo qornay, ana al arda, arladu, yarisuhaa waxaa dhexlaya, dhulka waxaa dhexlaya, cibaadii addoomahayga asaalixuuna ee suuban. Suurat Lambiyaa aayadda 105aad wey. Sida taasoo kale Ilahay laba jeer u qoray inuu Ilaahay addoomihiisa suuban ay dhulka dhexlayaan oo u dambayn doono, gaalada laga qabsan doono, oo dadka mu'miniinta oo Ilahay addoomihiisa ah ay dhulka dhexalkiisa leeyihiin. Sida Sabuur loogu qoray loox maxfuudka inta lagu qoray kadib ayaa Nebi Maxamedna alayhi salatu wasalaam nebinimadiisa loox maxfuudkana loogu qoray, markii Nebi Aadan la abuurayeyna loogu qoray. Wa kaana waxaad moodaa Allah Ilahay bui caza wajalla, Ilahay weynaaye, wa kaana waxaad moodaa caza wajalla, wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa caza ciz lahaaye wajalla weynaaye Ilaahay qad xaqiiqa ee kataba wuxuu qoray ama dhigay daalika arrinkaas, nebiga nebinimadiisa wuxuu ku dhigay daalika arrinkaasoo Zabuur lagu dhigay inay addoomaha Ilahay guulaysanayaan oo arlada dhexli doonaan, fi looxil maxfuudi, looxa la xafidee baa lagu qoray loox maxfuudka. Uma dabeetana caadahu wuu soo celiyey Ilaahay iktitaabahu qoristiisa, iktitaabatahu qoristiisa, fi zabuuri, diinta Zabuur buu kusoo celiyey oo lagu qoray, almuxazabati ee la xisbiyeeyey oo laga dhigay jus iyo xisbi xisbi laga dhigay. Bacda dalika intaa kadib buu Ilahay ku qoray. Fa mithlu dalika taas oo kale waxaa la mid ah iktitaabahu Ilahay qorista uu qoray caza ciz lahaaye wajalla weynaaye annabiya nebiga ayuu qoray calayhi salaatu wasalaam, nebinimadiisu qoray. Wa Aadamu Aadamna bayna ruuxi wa jasad, iyadoo Aadamna u dhexeeyo ruuxdii iyo jasadkii, jidhkii iyo naftii udhexeeyo. Bacda iktitaabatihi markuu Ilaahay qoray kadib iyaahu nebiga nebinimadiisa uu qoray, qabla dalika intaa ka hor buu qoray, Nebi Aadan abuuristiisa ka hor buu qoray, fi looxi maxfuud, loox maxfuud ku qoray. Anahu isagu kadalika inuu sidaa yahay oo nebi yahay oo nabiga soo bixi doona yahay, nabiga akhir zamanka yahay. Wabillahi ilahay baa tawfiiq waafajinta iskale. Intaa halkaa wax ku dhamaaday kalaamuhu Imaam Daxaawi hadalkiisii baa halkaa ku dhamaaday. Imaam Daxaawi hadalkiisii ayaa halkaa ku dhamaaday oo ah Sharxu Mushkil Alaathaar kitaabka la ihahdo, 5977 raqamka ah ayuu sidaa ku wariyey oo xadiid ku sharxay. Sidoo kale waxaa aada u dheer oo aan isagana soo gaabinaynaa oo in yar ka soo qaadanaynaa keliya ama tilmaan keliya ka sheegaynaa, xaafidka weynaa Taqyidiin Subki ayaa risaalada ka qoray xadiidkan. Waxaa la dhahaa Altacdiim walmina baa la dhahaa kitaabka, Atacdiim weynan iyo walmina galad, fi tafsiiri qowli tacaala latu'minunna bihi walatansurunnahu. Aayadda Qur-aanka oo Ilahay nebiyada kula ballamay, Nebi Maxamed haddaad soo saaro ballan ma tahay inaad rumaynaysaan oo u gargaaraysaan. Aayaddaa tafsiirkeeda risaalada dhan ka qoray oo Fataawi Subki ku qoran, kitaabka la yidhaho Fataawi Subki ayay ku qoran tahay. Atacdiim walmina baa la yidhahdaa. Ayuu Taqyidiin Subki ku sharxay. Wuxuu yidhi ciddii ku fasirta kuntu nabiya, nebi baan ahaa, wa Aadamu bayna ruuxi waljasad, xadiidka nebiga, Nebi Aadan oo ruuxi jasad udhexeeya nebi ahaa, ciddii ku fasirta macnaha qoraalka looga jeedaa, waa sii qoraabaa looga jeedaa ee nebi ma ahayn ama nebigu ma jirin ama lama samaysnayn, ciddii tirahdaa waxa weeye waa cid aan aqoon lahayn buu yidhi. Macnaha hadalkiisu hadal macnihiisu yahay buu yidhi waa cid aan aqoon lahayn ama aan wax fahmin. Waayo haddii ay tahay qoraal keliya laga hadlayo, dee nebiyado dhan waa qoraayeen oo dadka makhluuq o dhan waa qoraayeen inay iman doonaan oo dhalan doonaan, Ilahay waa sii qoray. Marka wax faa'iidaa kuma jirteen kelmadda nebigu leeyahay alayhi salatu salaam, fadlina nebiga uguma jireen haba yaraatee. Marka nebiga hadalkiisa maalaayacni ka dhigayaan, waxaan macno ku fadhiyin ka dhigayaan, waa qolo jaahiliina macnaha oo aan waxba fahansanayn buu yidhi. Ee waa in nebigu calayhi salatu wasalaam waxaa laga hadlayaa waa arwaaxdiisii buu yidhi, iyo jasad arwaaxdiisi Ilaahay abuuray oo khalqiga ka horreysay weye. Sida soo aroortay oo xadiidii kusoo aroortay ana arwaaxa khuliqat qabla alajsaad, arwaaxda in la abuuray jasadayaasha ka hor. Kitaabka Taqyidiina Subki ugu noqo oo aada u faahfaahiyey, radia Allahu canhu. Wa akhrajahu xadiidkan waxaa kaloo soo saaray xadiidkan Daxaawi hadda ugu dambeeyey rag soo saaray, Axmedun Axmed baa haddana soo saaray, fi lmusnad buu ku wariyey raqamka 12,000, 2300, laba iyo waxaa tidhahdaa 23,212 iyo 16,000.
1,623 buu ku wariyey. Labadaa raqam buu ku wariyey haddana Axmed. Wabna Abi Caasim baa wariyey fi laxaad walmathani buu ku wariyey, kitaabka Alaxaad walmathani buu ku wariyey. Waa 2918 raqamka ah ama lambarka ah. Wabna Abi Shaybataa wariyey fi lmusanaf buu ku wariyey 36,000 xadiidka tiradiisu tahay 553. Waa Ibnu Badbataa wariyey fi libaana buu ku wariyey 1893, kitaabka Ibaana la ku wariyey, min dariiqi Xamaad bin Salmata ka wariyeen, can Khaalid Alxidaa bay ka wariyeen, can Cabdillahi bin Shaqi bay ka wariyeen, can rajulin bay ka wariyeen, nin bay ka wariyeen. Ninka lama magacaabin marka, waa nin saxaabi una. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilahi, taas cadaynaysa inuu saxaabi yahay mar hadduu rasuulka ku yidhi: yaa rasuulallah, mataa jucilta, goormaa lagaa yeelay nabiya, nabi lagaa dhigay? Qaala wuxu uhi: wa aadamu bayna ruuxi waljasad, iyadoo Aadam uu udhexeeyo jasadii ruux. Riwaayada dambena waa sidaa, laakiin labadii riwaayo hore ka saxiixsan oo ah nebi baan ahaa. Tan laga yeelayna waxay caddaynaysaa in la qoray oo nebinimo lagu qoray haddana mar labaad. Wa huwa isagu aydan lagu noqoya xadiidkan akhrajahu Alhaythamiyu, kana Haythami baa soo saaray isna, oo wuxuu kusoo saaray xadiidka tiradiisa 13,000, xadiidka lambarkiisu yahay 13,849. Wa qaala wuxuu yihi Haythami Majmuuc Zawaa'idka weye kitabka la yidhahdo, raqamka 13,849. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa wariyey. Wa rijaaluhu, ragga wariyey ee Imaam Axmed ka wariyey, rijaalu saxiixi, waa raggii saxiixa, waa raggii Bukhaari, Muslim. Intahaa halkaana waxa ku dhamaada hadalkii Haythami. Wa can Abi Hurayratan waxaa laga wariyay haddana, kiibuu soo celiyay Abu Hurayra radi allahu canhu. Qaala wuxuui, qaaluu waxay dhahan: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi ow, mataa wajabad laka nubuwatu, goormay nebinimadu ku waajibtay, nebinimadu ku waajibtay? Qaala wuxuui: wa aadamu bayna aruuxi waljasad, iyadoo Aadan u dhexeeyo ruuxda iyo jasadka. Rawahu Tirmidi baa wariyo. Qaala wuxuui: xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid xasan oo saxiixa oo qariibun qariiba buu yidhi. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalim. Nebiyada oo dhan buu Ilahay ballan kaga qaaday markay soo baxaan, Nebi Maxamed soo baxo, inay rumaynayaan, sida Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum ama limaa aataytukum, laba qira weeye, min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minuna bihi walatanshurunahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Wadkur, xus Nabi Maxamedow, dadka u sheeg, id waqti akhada Allaahu, Ilaahay u qaaday, miithaaqa nabiyina, nebiyaasha ballamadoodii buu qaaday iyo dhaar la adkeeyey buu ka qaaday. Lama aataytukum, markaan wixii aan idin siiyo idiin keena, min kitaabin kitaaba, wa xikmatin oo xikmada, ama lima aataytukum, waxaan idiin keenay dartii oo min kitaabin kitaaba idin siiyey, wa xikmatin xikmada. Uma intaa kadibna jaakum uu idiin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaas waa Nabi Maxamed sala Allahu alay slam, musadiqun rumaynaya, limaa macakum, waxa maciina ah ee kutubahaad haystaan rumaynaya o u markhaati furaya. La tu'minuna bihi, minaad rumaynaysaan ba wallahi, la tu'minuna bihi, rumayseen oo rumayseen miyaa? Wala tunsurunahu, uheeliseen oo uheeliseen o u gargaarteen miyaa? Rumayseen oo ummadiinana u sheegteen, ummadihiina inay rumeeyaan hadduu soo Nebi Maxamed markuu soo baxo, inaad sii sheegtaan nabigaa soo bixi doona oo ummadihiina kala sii ballantaan. Qaala wuxu uhi: aqrartum, arrintaa ma qirteen? Wa akhadtum, ma ku qaadateen? Calaa daalikum, arrinkiina korkiisa ma ku qaadeen? Isrii, culayskaygii iyo ballankaygii. Culayska wax looga jeeda ballankii, ballankaa culus ma qaadeen? Qaaluu, rasuuladii waxay dheheen, nebiyadii: aqrarnaa, waanu qiray. Ilahay arrintaa waa qiray, Nabi Maxamed soo bixidiisa alayh salatu wasalaam inaanu u heelinayno, u gargaarayno, macnaha inaanu u heelinayno haddiinu soo gaadhno. Haddii aanan soo gaadhin, ummadahayaga inaan u sheegayno, oo hiilinta waxaa ka mid ah inay ummadihiisa kasii dhaadhiciyaan, u sheegaan fadligiisa. Qararnaa, waan qirnay. Qaala wuxu uhi: fashhaduu, ka markhaati ahaada. Ilah baa yidhi, ama malaa'igtiiba kuri ka markhaati ahaada. Wa ana anuguna macakum, waxaan maciina, min ashaahidiin, kuwa ka markhaati kacay baan nahay. Waa aayadda Suuratu Alcimraan, aayadda 81aad. Qaala alxaafid, xaafidka wuxu yidhi, almufasir, mufasirka ahaa, tafsiirka yaqaanay ee xaafidka xadiidkana ahaa, Ashawkaaniyu, xaafid Ashawkaani wuxuu yidhi fii Fatxi Lqadiir, kitaabka la Fatxi Lqadiir, Ilaaha qadiira fatxigiisii uu furay, aljaamici ee kulmiyey bayna fanayi riwaayati wadiraayati min cilmi tafsiir, xadiid kitaabka kulmiyey labada fani ee riwaayada iyo diraayada. Riwaaya waa wixii xadiidka la wariyo ama athara, diraayana waa aqoon lagu fasiro cilmu luqa, cilmu naxwa, cilmu sarfa, cilmu balaaqa, lagu fasiro Qur-aanka baa la dhahaa diraaya, aqoon. Labadii faniba wuu kulmiyey oo labadii wuu ku tafsiiraya, aqoontiina wuu ku tafsiiraya cilmiga carabiga ahayd, athartii lasoo wariyey iyo xadiisyadiina wuu ku tafsiiraya aayad kasta oo ka mid ah kitaabka Fatxulqadiir, wixii uu helo oo atharana wuu ku warinaya.
Wuxuu yidhi safxada juska koowaad fi juz alawal safxada 409 wuxuu ku yidhi fii tafsiiri hadi alaayati, aayadan markuu tafsiirayey, in Ilaahay nebiga ballan uga qaaday nebiyado dhan alayhi salatu wasalaam inay rumeeyaan Nebi Maxamed soo bixi doonaan alayhi salatu wasalam. Wa akhraja wuxuu soo saaray Ibnu Jariir, Ibnu Jariir wuxuu soo saaray tafsiirkiisa ku wariyey, tafsiirka ugu muctamadsan weeye kutubaha ahli sunnaha, tafsiir Ibnu Jariir Adabari. Can Caliyin, Sayid Cali wuxuu ka wariyey, qaala wuxu uhi: lam yabcath illaahu, Ilahay ma soo bixinin ama ma soo saarin nebiya nebi Aadama, nebi Aadan ka soo bilow, faman bacdahu intii ka dambeysay, ilaa haddii Ilaahay soo bixiyeyba akhada calayhi wuxuu ka qaaday Ilaahay alcahda, ballan buu ka qaaday, fii Maxamedin, Nebi Maxamed buu ballan uga qaaday, Nebi Maxamed dhexdiisu ballan uga qaaday sala allahu calayhi wasalam. Lain bucitha, haddii lasoo saaro lasoo diro, wahwa xayun, isagoo nool haddii Nebi Maxamed soo baxo, la yuuminana bihi, inuu rumaynayo oo rumaynayo, walaa yansuranahu, u gargaaray u gargaaray buu Ilahay ballan kaga qaaday. Wayamruhu inuu amro, wayamruhu wuu amrayaa Ilaahay, fayaakudu wuxuu uga qaadayaa alcahda, ballan buu uga qaadaya nebi walbi calaa qowmihi, qoomkiisii loo diray buu ballan ka qaadaya haddii Nebi Maxamed ay soo gaadhaan inay rumeeyaan, isagoo soo gaadhin inay hadda rumeeyaan oo sii rumeeyaan. Uma dabeetana talaa wuxuu akriyay Sayid Cali, wuxuu akriyey aayadan buu akriyey: waid akhada allahu mithaaqa nabiyiina, markii Ilaahay nebiyada ka qaaday ballamadooda sheeg Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed ballanka uga qaaday. Aayaddaasoo ka dhigan sidii macnaha cahdigii ama muxuu ahay mithaaqii boqorada ay geli jireen ama imaamka xaq ah ee la doorto, waa doorashadii oo kale, doorashada khilaafadda oo kale, inuu nebigu khaliifkoodii yahay giddigood, uu madaxweynahoodii yahay baa Ilahay ku caddaynaya aayadda, nebiyado dhan inuu nebigoodi yahay, sida uu Xaafid Taqiyudiin Subki aad u kala guray kitaabka aan sheegaya Tacdiim Ulminna ayuu aayaddaa keliya ku sharxayba iyo xadiisyadii kusoo arooray. Wa akhraja wuxuu wariyey Ibnu Jariir, wuxuu wariyey haddana soo saaray, wa Ibnu Abi Xaatimna soo saaray, can Sudiyi wuxuu ka soo saaray Sudi, fil aayati, aayadda wuxuu ka yidhi Sudi naxwahu, si lamida ayuu isna ku tafsiiray. Wa akhraja wuxuu wariyey Ibnu Jariir wa Ibnu Mundir, Ibnu Mundirna uu wariyey tafsiirkiisa ku wariyey isna, can Ibni Cabaasin waxay ka wariyeen Cabdillahi ibni Cabaas radia allahu canhu naxwahu, si lamida isna, sidaas Cali bay idina ku waafaqeen. Wa akhraja Ibnu Jariir, Ibnu Jariir wuxuu soo saaray min dariiq Alcoofiyi, wuxuu Coofi ka wariyey canhu Sayid Ibn Cabaas wuxuu ka wariyey fii qowlihi, qowlkiisa uu yidhi: isrii culayskaygama qaadan, Ilahay yidhi nebiyada ballankii ula galay culayskaygama aqbasheen. Qaala wuxuhi: cahdii baa looga jeedaa ballankaygii, isridaas waa cahdi, cahdigaygii. Wa akhraja wuxuu wariyey Ibnu Jariir can Caliyin, Sayid Cali wuxuu ka wariyey radia allahu canhu wakarama allah wajhahu, fii qowlihi, hadalkii Ilahay uu yidhi, qaala: fashhaduu, ka markhaati kaca, ka markhaati haada, anna markhaati baan ka ahay. Yaquulu wuxuu odhanayaa: fashhaduu, uga markhaati kaca, calaa umamikum, ummadihiina, bidalika arrinkaa, waana anuguna macakum maciinaan ahay, min ashaahidiin, kuwa ka markhaati kacay baanan ahay, calaykum korkiinaan ku markhaati furaya aniguna, wa calayhim iyo ummadihiinaba, korkiina iyo korkoodaba annagoo ku markhaati furaya Ilahay yidhi. Faman tawallaa, qofkii kaa jeedsada, canka xaggaaga, yaa Maxamedu, Nabi Maxamedo sala allahu alayh wasalam, bacda haada alcahdi, cahdigaa iyo ballankaa Ilahay nebiyaasha kaaga qaaday kadib iyo ummadahooda, qofkii kaa jeesta ee ku diida oo min jamiici lumami, ummadaha dhammaantoodba ah, ummaddu doonaba ha ahaado, fa ulaaika kuwaas humul faasiquuna, waa kuwa amar diiday faasiqiinta, humul caasuna, waa kuwa caasiyey Ilaahay, fil kufri, gaalnimo ku caasiyey. Ballanka saasuu Ilahay uga qaaday. Marka xadiidkan aynu hadda ka hadlaynay ee ah kuntu nabiya wa Aadama bayna ruuxi waljasad, kuntu waxaan ahaa buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, nabiya, nebi baan ahaa, wa Aadamu, iyadoo nebi Aadamna calayhi salaam bayna ruuxi uu udhexeeyo waljasad, jir iyo naf udhexeeyo, aan weli nafti la gelin baa nebi ahaa. Xadiidkaas saxiixnimadiisa ayaynu ka hadlaynay, intaasoo xadiid iyo intaasoo athara iyo intaasoo takhriij iyo imaamyo ah iyo intaasoo kutuba aynu usoo rarnay iyo intaasoo aayad ah iyo tafsiirkeeda, aayaddaa tafsiirkeeda inuu yahay. Waxaana aad isagoo u faahfaahsan aad ka helaysaa kitaabka la dhaha Atacdiim walmina fi latu'minuna bihi, tu'minuna bihi wala tansurunahu. Kitaabkaas uu qoray Xaafid Taqiyudiin Subki, xaafidkii mufasirka mujtahidka ahaa, imaamka ahaa, faqiiha ahaa, xaafidka ahaa, mufasirka ahaa ee Subki, Taqiyudiin Subki raximah llahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam maxkam. Aad baynu u dheeranay darsigee, insha allahu darsiyada dambaynu kusii faahfaahin doonaa insha allahu tacaala.